Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xusbiyada qaranka ayaa kulankoodii labaad ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasoo lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Fadhigii 51aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee maalgashiga. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa qalab naafada kala wareegtay hay-adda Dan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu diyaar u yahay in uu ciidamo nabad ilaalin ah uu u dira wadanka Libiya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xusbiyada qaranka ayaa kulankoodii labaad ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasoo lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii labaad kulan la yeeshay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagaga wada xaajoonayo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xukuumadda talada haysa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah ayaa shaaca ka qaaday inay ka heshiiyeen murankii siyaasiga ahaa ee u dhexeeyey ee ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka iyo guddida cusub, waxaanay xukuumadda Somaliland iyo labada xisbi mucaarid isla qaateen wakhti lagu gorfeeyo arrimaha muranka doorashooyinka si xal waara looga gaadho. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulamada madaxweynaha Somaliland iyo labada xisbi mucaarid dhex maray iyo guulaha ka dhashay.
Markaan isku noqonnay, aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa, hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd, in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhamaystirkeeda sidii loo dhamaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi, qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10keedana hawshaa inta ka horeysa insha Allah laga guro maarata xadhkaha laga guro, qodxaha laga guro. Labada guddoomiyana oo nala qaateen runtii, taasaan dadka ugu baaqaynaa. Waxaa naga sidaa shalay madaxweynuhu horti shacabka horti fariinta ugu diray, waxaa naga go'an dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacayo soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaargarowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd oo ah ta keliya ee maanta Somaliland ay ku badbaadayso.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku hadlayay afka labada xisbi mucaarid ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa dhankiisa iftiimiyey in xukuumadda Somaliland isla afgarteen wakhti lagu gorfeeyo xal u helidda qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10keeda, January 10keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktiga ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10keeda in hawshaa la gudagalo, lasoo ururiyo, lasoo afjaro insha Allahu. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacbiga reer Somaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Somaliland in bisha 10keeda insha Allahu aan filayno war ummadda iyo shacbiga ka farxiya, inoona horseeda in doorashooyinkii inoo qabsoomaan.
Fadhigii 51aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee maalgashiga.
Fadhigii 51aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday oo lagu ansixiyey xeerar kala duwan.
Golaha wasiirada Somaliland dood dheer kadib waxay ansixiyeen siyaasadda qaran ee maalgashiga. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqulada qabiyo qoraalka xeerarka maalgashiga, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa golaha wasiirada Somaliland ay mar kale ku celiyeen go'aamadii Jamhuuriyadda Somaliland ee xidhiidhka wada shaqayneed ee dalalka caalamka iyo in hay-adaha beesha caalamku ay Somaliland kula dhaqmaan dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta ay Somaliland leedahay, waana in aanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cereed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan qoraallada mashaariicda ay hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa inay ku isticmaalaan magaca, khariiradda, astaanta iyo calanka Somaliland gaarka u ah, waxaana ka reeban inaanay dalka Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena cidima fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay arrintaasi khusayso.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa qalab naafada kala wareegtay hay-adda Dan.
Kormeerkan ay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ku tagtay xarunta loogu adeego dadka naafada ah ee hay-adda Dan ayaa daaranaa sidii ay wasiirku xogogaal ugu noqon lahayd adeegyada kala duwan ee hay-addaasi siiso dadka naafada ah. Waxaana halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta hay-addaasi. Wasiirka ayaa waxa ay qayb qayb u booqatay qaybaha kala duwan ee loogu adeego dadkaasi. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Dan, wuxuuna wasiirka ku wareejiyey deeq qalabka naafada ah, wuxuuna wasiirka uga mahad celiyey booqashada ay ugu timid.
Sharaf iyo maamuus weyn bay noo tahay in maanta aad halkan nagu soo booqato oo aad indhaha ku soo aragto adeegyada kala duwan ee xarunta naafada loogu adeego ee Dan lagu qabto ee magaalada Hargeysa. Sacaadatul wasiir, adeegaasi waa adeeg, ma garanaysaa, runtii dadka naafada ee aad iyo aad ugu habboon oo ka caawinaya xagga socodka, xagga shaqo tegidda, caruurtu inay waxbarashadii tagto, noocyadii kala duwanaana oo adigii soo arkay. Maantana adeegu inta badan gobollada barigana maadaama uu aada ugu yaryahay, sida aynu hore uga wada hadalnay aynu qorshaynay in aanu 50 baaskeel curyaan wasaaradda aanu ku wareejinno oo loogu adeegi doono, loo la gaadhsiin doono dadka naafada ah ee gobollada bari.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo halkaasi ka hadashay ayaa hay-adda uga mahad celisay sida hagar la-aanta ay ugu adeegayaan dadka naafada ah, iyadoo ka guddoontay deeqdaasi qalabka naafada ah.
Waxa aan idinka mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga aad geliseen inaad u adeegtaan dadka naafada ah oo aan odhan karo waa bulshada barhkeed ama waa in ku dhow. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaa farxad ii ah sida aad warbixintiina iigu sheegteen inay noqoto Dan Somaliland xarunta ugu weyn Afrika ilaa Etoobiya, Jabuuti, meesha ugu mudan ama ugu weyn ee naafadu isugu timaado, islamarkaana ay ka hesho baahiyaadkeeda. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay jiritaankeeda iyo adeegyada ay bixiso oo ay u horeyso xukuumadda Somaliland. Waxaan idinka mahad celinayaa kadib markii ay noo soo cawdeen waalidiinta weliba haweenka ah ee barakacayaasha Caynaba iyo Ceerigaabo iyo Burco degani in ay u baahan yihiin in loo qabto adeega caruuraha naafada ah iyo dadka waayeelka ah ee ay guryaha ku hayaan, inaad runtii naga garab istaagtaan, hawshaana naga kor qaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinkii iyo agaasimaha waaxda ee wasaaradda oo runtii ka soo shaqeeyey baan ugu mahad celinayaa.
Wafdi ay hogaaminaysa madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka qowmiyadda Oromada ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Wafdiga waxaa magaalada Berbera kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo maareeyaha dekada ee magaalada Berbera. Wafdigu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera waxaa xafiiskiisa ku qaabilay maareeyaha guud ee dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, islamarkaasina wafdiga uga xog warramay dekada Berbera iyo adeega shaqe ay qabato iyo sida ay dekadu isugu diyaariso inay xidhiir ganacsi la samayso wadamada jaarka.
Sidoo oo kalena halkaasi hadal waxaa isna ka soo jeediyey maamulaha guud ee sharikadda DP World, Subarjair, oo isaguna ka warramay dekeda Berbera iyo howlaheedu guud ahaan wakhtiga sida ay yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu jecelnahay in labada ummadood ee walaalay ay isu furmaan, maadaama aanu ka shaqaynayno gatewaygii Berbera Corridor. Muddo dheer ayaynu ka shaqaynaynay xidhiirka guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan kilinka Oromida Oromiyo, inaanu wada shaqayn dhow yeelano mid dhaqan dhaqaale. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aad iyo aad idinku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo hadalka iska daba maray, gaar ahaana duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan Timacade, ayaa labadooduba wafdiga ku soo dhoweeyey gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Markaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya waxaan kusoo dhaweynaa Berbera inay degto halkay guriga ka dhisan lahayd oo badda dhinaceedana waanu kusoo dhaweynaa insha Allah.
Waxaa in badan nagu soo noqday oo xidhiir badan aan lahayn ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Maantana haddii ismaamulka Oromiya oo socdo, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhowaada. Waxaan filaynaa inaad arki doontaan meelo badan oo, maxaan ku dhahay, ganacsigiinu uu, maxaan ku dhahay, idinka gudbi doono.
Halkaasi iyana hadallo waxaa ka soo jeeday islamarkaasina ka xog warramay ujeedada safarka wafdigan safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Etoobiya iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddada ugu weynaynu ka leenahay waxa weeye inaynu inagu service baynu haynaa, deked baynu leenahay, iyaguna dadkii oo badan bay hayaan. Marka inaynu inaguna servicekeennaa ka iibino, iyaguna ay dadka, marka inaynu iska kaashanno, dadku isdhex galaan ayaa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tahay. Runtiina inaynu la tartanno waddamadan dariska ah ee nala midka ah, aynu kula tartanno serviceka ayaynu u baahannahay. Taana waa taa laga dhawaajiyey ee laysaga dambeeyey.
Waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb galaan agab carwadii lagu soo bandhigayay agabka ay Somaliland soo saarto. Berberana waxay u yimaadeen oo xuduntii ganacsiga Somaliland ah, dekadii muxuu ahay Somaliland ku taalo, inay soo eegaan dekada ballaadhinteedii iyo wadadii, maadaama oo aynu ay ka mid yihiin macaamiisha koowaad ee aynu u ballaadhinayno ee aynu u horumarinayno dekada Berbera. Sidii uu safiirkuba sheegay, aynu doonayno inaynu kula tartanno muxuu ahayey dekadaha gobolka. Runtii waxay hordhac u yihiin wafdi iyo kale oo ka culus oo ka iman doona deegaanka Oromiya iyo guud ahaan dowladda federaalka Etoobiya.
Sidoo kalena xubin ka tirsanay wafdiga ka socda dalkaasi Etoobiya ayaa isna hadalkaasi uu ka soo jeediyey waxa uu ka warramay inay ujeedadu ahay sidii ay usoo arki lahaayeen una boqon lahaayeen dekeda Berbera, isagoo oo sheegay muhiimadda dhinaca xidhiirka ganacsiga ee ka dhexaysa labada wadan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in lagu wado in wafdi kale oo heer sare ah oo ka socda dalkaasi ismaamulka Oromada ee dalkaasi Etoobiya ay dhowaan yimaadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka maamulka Oromada ee dalkaasi Etoobiya ahna madaxa dhaqaalaha, haweeneyda layidhahdo Kaltuus Sani Ibraahim, ayaa iyana hadal halkaasi ay kasoo jeedisay waxa ay ka warantay sida ay ugu faraxsan tahay in ay soo boqoto dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waxay ka warantay jaarnimada iyo xidhiirka dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya.
Thank you for your hospitality. Somaliland is very near, not only for our neighbor. Ours is also thinking that we are the owner of Berbera Port. You are working day and night. This is really, I appreciate this hard working. This is good opportunity for
Wafdigan oo muddo 2 maalmood joogay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay hore inay kulan ula yeesheen madax sarsare oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan lagaga hadlayay maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Kulan howleedkan oo lagaga wada hadlayay mashruuca maamul dejinta ee JPLG-ga ee dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka oo muddo 3 cishaa ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa gunaanadkii madashaasi waxaa lagu soo bandhigay kor u kaca iyo horumarka ballaadhan oo ka sameeyey mashruuca horumarinta JPLG, kaasi oo ay ka wada shaqeeyeen dowladda hoose, dowladda dhexe iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ahi. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay meeyarada magaalooyinka Hargeysa, Boorame iyo meeyar ku-xigeenka magaalada Burco oo ka waramay kor u kaca ku yimid iyo isbedelada ay ku sameeyeen hanaanka maaliyadeed ee mashruuca ay ugu talagaleen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay fuliyaan.
Run ahaantii 3 cisho shaqa adagaynu halkan ku jirnay, iyadoo degmo weliba hawsheedii ay goonina u waday, si guudna loo waday. Run ahaantii waa arrin fiican, laakiinse marka dowladaha hoose lasoo qaado, badanka caafimaadka iyo Waxbarashada waxaa loo haystaa inay wasaaraddu wax ka qabatay. Dee taana waxaan u baahan nahay inaynu iyo dadkii inay ogaadaan lacagtii ka soo baxday halka ay gashay, ay ku noqotay inay iyaga qeyb ka mida tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada wasaaradood, agaasimayaashooda, wasiiradooda. Dadaal fiican baa ka muuqda oo ah inay u soo jeedaan oo ay noqdeen dadkii maamul daadejinta si rasmiya u hirgeliyey.
Anigoo inta maqanna afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay dadaalkaasi waa mid naga wada go-an. Runtii waxaan ballan qaadaynaa lacagaha aanu 200% laba jibaarnay in iyadii oo practical ah inaad taaban doontaan sidaad kuwii horeba u taabateen, hadduu Ilahay idhaahdo.
Hawshii halkan aynu ka haynay maanta inay gebagabayo guul ku soo dhammaatay marka si guud loo eegayo si gaaraba. Waktigan waktiga ku xigana waxaan filaynaa inagoo intan ka hore uga soconnay in insha Allahu tacaala aan halkan oo kale isugu nimaadno.
Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ku hadlayay afka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo mashruucan hogaamiya ayaa isna u mahadnaqay dhammaanba howlweennada kala duwan ee ka socda wasaaradaha iyo degmooyinka sida ay isaga xil saareen sidii mashruucan ugu guulaysan lahaa. Ugu dambeyntii, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka Axmed Abakar Maxamed iyo Maxamed Cabdi Hergey oo halkaasi ka hadla ayaa uga mahadnaqay dowladaha hoose dadaalka iyo hantida faraha badan ay gelinayaan mashruuca maamul dejinta iyo sidoo kale goobaha waxbarashada iyo caafimaadka.
Halkan waxaa imika lagu soo present gareeyey qiimaha contributionka dowladda hoose ka imanaya iyo contributionka wasaaradaha ka imanaya iyo ka imanaya markaa JPLG ga. Markaa berigii hore JPLG ga lagu badnaan jiray mashruuca bilowgiisa, berigii lasoo bilaabayey JPLG ga ayaa qaybta hay-adaha ka timaada ayaa runtii lambaroon ka ahaan jiray, lakiin maanta waxaa dee farxada in dowladihii hoose hogaaminayaan. Halka loo socno runtii halkaasi ahayd. Marka aad iyo aad baan xafiiska championka horta ku mahadnaqaynaa.
Hawl badan ayaa runtii la qabtay. Waxay noo muuqataa sida wuxuu mashruucani ka turjumayaa waxaa la yidhaahdo sustainability-ga, yacni caafimaadka iyo waxbarashadu waa meelaha ay bulshadu ka dhaqaaqdo, waa aasaasigii. Marka waxaad arkaysaan iminka UNICEF baa markii ugu horreysay JPLG-ga lacagta ugu badan contribute garayn jiray, iminka 10% buu marayaa marka loo eego wixii kale. Marka xataa hadday tankaasi uu meesha ka baxo oynu inaguna isku hadhno, iskuulladeennii iyo caafimaadkeennii way sii shaqaynayaan. Ujeeddada ugu badan ee laga lahaa waa intaa.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis mucaawimaad ah.
Heshiiskan dhex maray dowladaha Somaliland iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku saabsanaa heshiis la xidhiidha kaalmo raashina oo lasoo gaadhsiin doono Somaliland, kaasi oo dhan 30,000 oo qoys. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxeexday mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo la taliyaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna maamulaha Markas Ibnu Salmaan, Cabdalla binu Cabdicasiis, oo jooga waddankaasi. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa ka warbixiyey heshiiskan dhex maray labada dowladood ee Sacuudi Carabiya iyo Somaliland iyo sida ay usoo bilaabeen xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya in kaalmo lasoo gaadhsiiyo Somaliland. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha December 2019, waxa aanu kala saxeexanay heshiis rasmiya dowladda Sacuudi Arabia, khaasatan markiska Salmaan, boqorka Sacuudigu uu maamulo. Waxaanu kala saxeexanay heshiis sidii Somaliland loo soo gaadhsiin lahaa gargaar cunno oo gaadhaya 30,000 oo qoys raashinkood inay insha Allah ina soo gaadhsiiyaan. Runtii muddo dheer ayaanu ilaa 6 bilood ku dhow baanu runtii hawshaa ka shaqaynaynay. Maalin walba qoraallo iyo nidaamkii saxda ahaa sidii loo marin lahaa aanu ka wada hadlaynay. Alxamdulilah, iminka hadda way soo dhammaatay. Maanta ayaananu si rasmiya runtii u saxeexnay heshiiskaas. Dhinaca Sacuudiga waxaa u saxeexay la taliyaha Boqor Salmaan, markiiska Boqor Salmaan, ahna madaxa sare ama guddoomiyaha markiiska Salmaan, Master Cabdallah bin Cabdicasiis Alrabiici Ayaa dhinacooda runtii ayaa soo saxeexay. Waxaanu aada iyo aada u jecelahay inaanu mahad celino dowladda Sacuudiga oo u horeeyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqorka dalka Sacuudi Arabia, oo runtii intuba soo ogolaaday Somaliland runtii inay gacan dhinaca humanitarianka ah runtii ay ka geystaan. Intanna runtii aanay noqona mustaqbalka siday noo ballan qaadeen ay waxyaabo fara badan oo mustaqbalka insha Allahu kariim ay kusoo kordhin doonaan. Wada shaqayn joogta ana runtii oo rasmi ah na aanu toos runtii aanu u wada yeelan doono. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-addaas Cabdallah bin Rabiic bin Cabdilcasiis oo runtii dadaal badan u galay sidii ay kaalmadaas oo ay usoo dhammayn lahayn ama ay noogu soo ogolaan lahaayeen xidhiidh dheer kadib. Waxaanu runtii daba socday kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Kenya u fadhiya Sacuudi Arabia ay yeesheen ayuu daba socday runtii. Aad iyo aad baan runtii madaxweynahana ugu mahad celinaynaa iyo dadaaladii waqtiyadii hore ay waqtigii xajka oo uu la kulmay madaxa Sacuudiga ka mida, annaguna aan runtii aanu la kulannay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Yuusuf Albuluushi oo runtii xidhiidhyaha hawsha runtii ahaa.
Dhinaca kalena, guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guuleysatay dhismaha guriga martida magaalada Ceerigaabo.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madashan ay ku shaacinayeen shirkadda ku guulaysatay fulinta mashruuca dhismaha guriga martida ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadii ku tartamay mashruuca guriga martida ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa sheegay in tartankaasi uu soo maray maraaxil kala duwan, islamarkaasina ay ku tartameen 16 shirkadood oo kuwa dhismaha ah. Ugu dambeyn ay ku guulaysatay shirkadda dhismaha ee Tayo.
Waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa dhismaha guriga martida Ceerigaabo inaynu halkan aynu ciddii ku guulaysatay aynu saaka halkan aynu ka sheegno. Waxaa ku soo tartamay dhismaha guriga martida Ceerigaabo 16 shirkadood. Waxaa ku guulaystay guriga inuu dhiso shirkadda Tayo Construction Company. Waxaanu kula dardaarmaynaa Tayo Construction Company inay guri tayale ay dhisi doonto insha Allahu tacaala. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Maxamed Diriye Xayd oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa u mahad celiyey shirkadihii kasoo qayb galay tartankaasi, isaga oo shirkadda ku guulaysatayna kula dardaarmay in ay u fuliyaan si hagar la'aana.
Waxaanu halkan saaka isugu nimi inaynu daafuro guriga martida ee Ceerigaabo oo saa guddoomiyuhu sheegay 16 shirkadood u tartameen. 16-kaa shirkadood waxaynu halkaa soo dhignoo yaalla shirkad waliba waxay kusoo tartantay. Tartanku waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa ceiling price-ka, qaybina waa dukumenti. Si shortlist-ka inta gasha ee lagala soo baxo, markaa haddana dukumentigooda la baadha. Example ahaan, annaku guddi ahaan markaanu dhex gallay halkaana aa ku aragtaan wixii ka muuqday, Ilaahu eexana ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin baanu garnay. Idina waa idiin muuqataa ceiling price-kii idii koowaad halkaa yaalay. Nin walba shirkaddaa way muuqataa, waa kala sawirateen. Waxaanu markaa leenahay shirkadaha hadhay ee maanta aan ku soo bixin halkan nasiib wanaagsan baanu rajaynaynaa. Sanad cusub baa inoo bilaabmaya, shaqooyinkuna way fara badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa weliba qolyaha shortlist-ka soo galay iminka in Ilaahay ku guuliyo waxa dambe soo socda iyo kuwa kaleba.
Qaar ka mid a shirkadihii aan mashruucaasi ku guulaysan ayaa sheegay inuu tartankaasi u dhacay si cadaalada, islamarkaasina ay bogaadinayaan shirkadda ku guulaysatay.
Runtii waana trip-ka ugu horreeyay aan kasoo qayb galo. Insha Allahu tacaala guddida qandaraasyada runtii waxaan u fahmay inay si cadaalada ay contract-ga u bixisay. Qolada heshayna runtii waan aqaanaa, waa shirkad jirta oo weyn runtii, iyadana waan ku hambalyeynayaa.
Waxa weeye haddaanu nahay tartamayaasha, waanu hambalyeynaynaa runtii shirkadda heshay, waana u haneyneynaa, leanna waxa weeye Dee kolleyba qofunbaa qaadan lahaaye, mid naga mid hadduu qaatay waa alxamdulilah weeye.
Ugu dambayn, mas-uul u hadlayay shirkadda dhismaha ee Tayo oo ku guulaysatay dhismaha guriga martida ee magaalada Ceerigaabo ayaa ballan qaaday inay dhisi doonaan dhismo tayale.
Waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Taya Construction Company. Ma aha runtii guri martiyeed oo aan gobolka Sanaag ka dhiso ama meelo kale ka dhiso. Sida magacayga iyaga ku qoranna, Taya Construction baa ku qoran. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu guri taya leh iyo dhisme taya leh dhisi doono. Dardaarankaana waanu qaadanay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland ayaa xadhiga ka jaray hoteel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid a culimada gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray hotel casri oo lagu magacaabo Hotel Madiina Al Munawara. Waxaana lacagta kasoo baxaysa hoteelkaasi casriga loogu talagalay in lagu dayactiro masjidka Saalixiyada oo ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco. Sheekh Cabdiraxmaan Walaaleeye iyo sidoo kale Sheekh Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey hoteelkan uu yeelanayo masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco.
Waxaan maanta insha Allahu tacaala furaynaa waqafkii masjidka Saalixiyada oo ah dhismahan ku xiga masaajidka, oo insha Allahu tacaala aynu u furi doono masaajidka, ahaana doona hoteel hurdo oo la yidhaahdo Almadiina Almunawara. Insha Allahu tacaala hoteelkaasaynu maanta furaynaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu hoteel barakaysan ka dhigo oo lagu intifaaco, oo dadkii waqafka ula baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkoodii iyo thawaabkii uu ka thawaabiyo, oo uu u noqdo waqaf daa'ima oo sii jira ilaa intii Ilaahay uu doono. Dadka kalena insha Allahu tacala ay ka faa'iidaystaan jamaca iyo masaajidka iyo hoteelka.
Waxaanu isu soo taagnay inaanu masaajidka hortiisa baanu taagnay, masaajidka Saalixiyada. Waxaa la furayaa, sidaa sheekhu idiin sheegay, waqafkii masaajidka la furayaa oo hodheel laga dhigay hurdo. Masaajidkana hawlihiisa lagu qabanayaa, howlwadeena iyo masaajidka baahidiisa lagu qabanayaa. Saas darteed waxaan rajaynaynaa in dadka muslimiinta yani dad wanaagsan ay yimaadaan oo dad salaada shanta waqtiba si waa meel ay shanta waqtiba ku suuranaysa inaad jamaca ku tukatid, jamacaad ku tukanaysa shanta waqtiba. Saas darteed dee in loo sudaalo halkaa hala yimaado masaajidka, ha laga soo wada qayb galo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo ka hadlay xadhika jarka hoteelkaasi ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay qaadhaankan lagu dhisay masaajidka iyo sidoo kale hoteelka.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay inaynu furro qayb lagu soo kordhiyey oo ujeeddadeedu ay tahay inuu masaajidka u adeego. Hudheelkan waxa weeyaan waa hudheel ay mujtamaca reer Somaliland ama cid kastoo ka qayb qaadatay dhismihiisa ay u dhistay ulana niyootay in hor Ilaahay ay u geystaan guriga aakhiro wixii ka galay. Dhammaantood dadka Ilaahay waa u ogsoon yahay. Waxaanaan rajaynaynaa in waqafkaas uu sii socon doono. Guriganna hantida ka soo baxda waa hanti masaajidka anfacaysa. Marka cid kastoo ka qayb qaadatay ha ogaado inay socoto u socoto ajar jaariya oo haddii Ilaahay ka dhigo aakhiro Ilaahay ka sawaabin doono insha Allah iyo ifkaba. Masaajidka Ilaahay inagun buuna sugayaa. Maaha macnaheedu inuu go'ay caawimadii lala barbar taagnaa ama wadidii la wadayay, laakiin waxa weeyaan cid kastoo wax ku darsanaysa waqafkaasu iminka wuu socdaa.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Awdal.
Guddida komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa kala qayb galay kulankii khamiislaha ee u dhexeeyey maamulka gobolka Awdal iyo isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga arinsado howlaha shaqo ee wasaaradda iyo sidii loo dardargelin lahaa ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed, iyagoona sheegay kulankan iyo ujeedada uu daaran yahay.
Runtii maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa komishinkan ka socda oo ku wajahnaa markii hore inta badan focuskoogu yahay dowladaha hoose, innakana dee dowladdii baan ka qaybnahay u socdeen. Shalayna aan kulannay, daraadna, sorry, daraadna aan ku kulannay xafiiska kuna soo dhaweynay oo soo dhawaada horaanu nini. Maanta laakiin shirkeennii khamiislaha bay nagala soo qayb galeen.
Bal ninkana noo ogaadaan sidaan u shirayna iyo axwaasha dhexdeena jirta iyo tabashooyinkaan qabno ka xafiis ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo baahiyahan ka hadlayna inala ogaadaan bay nagala soo qayb galaan runtii.
Runtii waa shir caadi ah oo ka mid ah shirarkii sanadlaha ahaa ee hay-adda maamul wanaaggu ay ku iman jirtay gobolka, mar ay hoga tusaaleyn iyo tababar iyo cashar siiso isuduwayaasha iyo laamaha dowladda, iyo mar ay qaabka shaqadu u socota ay si toosa nooga wareystaanba. Waxaan leeyahay uun kusoo dhawaada gobolka Awdal.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolkani Awdal, Abubakar Xasan Caafi, waxaana uu tilmaamay.
Waxaanu iskugu nimid shirkii sanadlaha ama dhowr biloodlaha ahaa ee hay-adda commissionku ay ku marayeen gobolada dalka Somaliland, iyagoo la xisaabtan iyo dabagal wixii uu qabsoomay laamaha dowladda iyo hay-adaha kale ee ka howlgala gobolada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaan gobolkan Awdal, maalmahanba u joogay inay kormeeraan laamaha dowladda.
Sidoo kale gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa sheegay in kulamada noocan oo kale ah lasii xoojiyo.
Runtii aad bay dee noo dhiirigelisay firfircoonida iyo wada shaqaynta ka muuqata isduwayaasha, annagoo kasoo qayb galnay shirkoodii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa. Fariintaan halkan runtii doonaynay inaanu dee ka gudbina waxaweeye, gobolka dee markii ugu horeysay maaha, sanado badan baanu kusoo noqnoqonay, tababaraanu isduwayaasha siinay. Fariinta iyadoo maanta aan doonaynay inaanu idinka gudbino, horta wada shaqayntu waa shaygii koowaad ee lagu horumaro. Soomaalida waxay tirahdaa gaabcamooda jir bay wax ku gooyaan. Dee dardaarankeenu inuu noqdo horta marka hore wada shaqayntiina inaad xoojisaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
Deegaanka Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool waxaa munaasabad loogu qabtay arday dhammaysatay barashada farsamada gacanta.
Deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool waxaa xaflad loogu qabtay arday ka baratay farsamada gacanta dugsiga boardingka oo hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay wafdi ballaaran oo ka socotay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, oo ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Laascanood, xogayaha fulinta dowladda hoose ee suduwaha wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa xafladaasi kasoo qayb galay waxgarad, isimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka dugsiga Safa, isimada iyo waxgaradka deegaanka Adhi Cadeeye, iyagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Waxaa ka baxday arday. Ardaydaasi waa kuwa aynu maanta u fadhino qalinjibinteeda. Waa 25 arday, 35 bay ahaayeen, 10 baa adigu ka failgaroobay asbaabo fara badan oo dee meeshu waa boodhan ragga, laakiin waxaan rag u baahan dib u dhisid iyo waxbarashada aan hore u gelin. Macnaheedu waxa weeye iskuulka kani ma aha iskuul Adhcaddeeleeda, waa iskuul gobolku leeyahay.
Oo runtii ah jiilkeennii, dhallinyaradeenii oo maanta gaadhay hadaf ay tiigsanayeen. Waxaa runtii maanta inaga sii farxad badan ardayda halka inala joogta, oo marka qaar laga yaabo qaarkood in markii hore lasoo qasbay oo halkan qasab lagu keenay, in waalidiintoodu ay ku soo baryeen, laakiin maanta arkay laba arrimood oo ishuwan, inay gacantooda wax ku soo barteen oo ay kalsooni isku qabaan maanta.
Cali Geelle Xuseen iyo intii juhdiga ka geysatay dhaqaalaha, talada, iwam iyo wixii lamida waa u mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa dhismaha iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Sool ayaa dhankooda bogaadiyey ardaydan maanta qalin jabisay.
Muhiimadeeday leedahay ka shirkad ahaana, insha Allah iskuulka waanu taageeraynaa, howlihiisana hoos baan u eegaynaa, anoo afka shirkadda ku hadlaya haddii Alla idmo.
Marka Ari Caddeeye maanta horta nasiib weyn baad leedihiin. Arrintan arrin yar ma aha, waxayna u baahan tahay ilaalin fara badan oo xagga deegaanka ah, supportna way u baahan tahay runtii hay-adaha iyo shirkaduhu inay iskiin garab taagaan.
Iskuul farsamo gacmeed marka la leeyahay wuu ka duwan yahay iskuullada kale. Wuxuu u baahan yahay agab fara badan oo aan iskuullada kale u baahnayn.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda Dalbila Construction Company, iminka waxaan diyaar unahay inaanu qaadano, anoo afka shirkadda ku hadlaya, afar wastaad iyo hal tuubayste iyo hal dable.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir Maxamed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaasa.
Wax dhigistoodaas oo ugu horeeyo Cali Geelle, Sheikha Cali Geelle, oo mahad gaara aan u celinayo iskuulkan oo muddo badan xidhnaa oo ay madaxtooyada Somaliland dhistay, wax ku shaqeeyana la waayey, isagu inuu hirgeliyey oo furay.
Taasna waxaan odhan karayaa iskuulkan in Ilaahay ka dhigo kii gobolka Sool ka baahi tiri lahaa in qof dambe oo farsamada gacantaha looga yeedho bannaanka.
Reeraan Caddee waxaan leeyahay, maqli jiray amaynu ogeyn in la yidhaahdo qofkaasi wuxuu waxbarasho u aaday magaalo hebla. Maanta waxaad hesheen nasiib aanay helin deegaanada kale gobolka Sool.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarware iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye ayaa ugu dambeyntii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay dhismahan quruxda badan ee ay ka hirgelisay deegaanka Adhi Cadeeye, islamarkaana u hambaliyeeyey ardaydan baratay farsamada gacanta.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland oo dhismahaad aragteen quruxda badan ee aan u malaynayo Somaliland meelu ku yaallaa oo boodhan oo intan leeg aana jirin inoo hirgelisay. Waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Sheikh Cali Geelle Xuseen, dhammaan dadkii ka qayb qaatay in dugsigani furmo.
Baahiyo badan buu u baahan yahay. Annagu doodaasaan waxaanu ka qayb qaadanayno waanu kaga qayb qaadanayna haddii lahaydmo.
Waayo haddii aysan dhisin dowladdu, aysan inoo dhisin, maanta waxaan u malaynayaa dee wixii dambe ee la qabto dhan inooma hirgasheeno, waayo wax wali waa saldhig, waxa weeye waa gurigan aynu fadhino. Mahad saddexaad waxaa leh Cali Geelle oo aad iyo aad sida la sheegay iyana u qalabeeyey oo isna hawl weyn iyo aad iyo aad oo muhiiba isna uga hawl qaatay, isna aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen la guddoonsiiyey ardaydan ka koobnayd 25-ka arday ee baratay farsamada gacanta. Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa ardayda wax ka barata jaamacadda u qabatay kulan lagaga hadlayo qaabka loo diyaariyo qorshayaasha.
Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa qabatay kulan lagu soo bandhigay xog ururin ay sameeyeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadda. Sidoo kalena uu xog waran ku siinaya agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo ku saabsanaa qaabka loo diyaariyo qorshaha guud ee qaranka. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay Macalin Xasan iyo xubin ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa oo ka waramay xog ururintan ay sameeyeen.
Nimcada imaginationka wanaagsan iyo halkudhigyada wanaagsan agaasimaha ayaa si deeply inoogu sharaxi doonaa, laakiin dhammaan isku soo wada duubo wax wanaagsan bay sheegayaan. Xaggaynu ka istaagsannahay waxa inoo hadhay waa 10 sannadood keliya, waayo 2022-kii waa bilownba amba maalmaha bay naga xigaan. Marka 10 sannadood gudahood sidee baynu ku gaadhi karnaa? Waa su-aalaha agaasimaha horyaala. Maxaa carqaladaynu hortaagan? Sidee baynu wax uga faa'iidaysan doonaa? Dhammaanteen fursaddan qaaligaa baynu ka faa'iidaysan doonaa.
Kolley ardayda seniorka DS-ka ayay si gaara kolley u khusaysaa ama u taabanaysaa. Waxay ka hadleen oo ay soo review gareeyeen ama cilmi baadhis kusoo sameeyeen NDP 2-ga oo ah National Development Plan 2. Ujeeddaduna waxay ahayd ardaydu inta badan inay dabaqaan aqoonta aynu ku hayno jaamacadaha iyo aqoonta contextka caadiga ee localka ah. Anigoo marka ugu horeeya ku hadlaya afka deanka kuliyadda lawga iyo International Development Studieska, Master Khadar, waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee qaranka wasaaradda qorsheynta, Master Cabdilaahi, siduu noo soo ajiibay iyo codsigaa inuu naga aqbalo, isagoo la wadaagaya ardayda aqoonta ay barteen, ay soo review gareeyeen. Marka aada iyo aad baad mahadsan tahay, agaasime.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydana ku dhiirigeliyey inay sameeyaan xog ururin ku saabsan arrimaha kala duwan ee waxbarashada.
Haddii aynu doonayno inaynu horumarin ku samayno waxbarashada, wasaaradda waxbarashada kama timaado, waxay ka timaadaa wasaaradda qorsheynta qaranka oo markaa kaashanaysa dabcan line ministryga oo ah wasaaraddii waxbarashada. Haddaynu doonayno inaynu horumarino nidaamkeena maaliyadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waxaynu u baahannahay in wasaaradda qorsheyntu ay horumarinteeda dejiso, iyadoo kaashanaysa markaa ciddii ka mas-uulkaad sida wasaaraddii iyo baankii.
Marka waxaan rajaynayaa inaynu agaasimaha ka heli doonno xog fara badan. Waxaa halkan uu inoo sidaa buugaag uu ugu talagalay ay qoreen, ay qortay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Buuggaasi waxaa ku duugan warbixintii loogu talagalay ama macluumaadkii loogu talagalay 5ta sannadood. Wasaaraddu inta badan, sida aan filayo, waxay isticmaalaan nidaam ah 5 sannadood ama 10 sannadood bay isticmaalaan inay dejiyaan hal qorshe. Deetana qorshahaas markuu dhammaado ayaa qorshaha dib laysku weydiiyaa: maxaa fulay, maxaa intii fushay u fushay, maxaa intii ay fuli weyday u fuli weyday? Dabadeetana waxaa la sameeyaa qorshe labaad oo laga duulayo, la leeyahay markaa maxaynu samaysanaa aynu doonaynaa. Markaa nooca dadka aynu rabno, nooca qaranka aynu rabno, intaba waxaynu ka sugaynaa waxa weeye Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland, Cabdilaahi Axmed Xirsi, ayaa halkaasi kusoo bandhigay oo ardayda uga warramay qaabka loo diyaariyo qorshaha guud ee qaranka, kuna dhiirigeliyey inay sameeyaan cilmi baadhis iyo sidoo kale xog ururin.
Runtii farxad bay tahay in la yidhaahdo arday heer jaamacadeeda waxay kusoo sameeyeen dib u eegis qorshaha horumarinta qaranka. Qorshaha horumarinta qaranku wuxuu ku salaysan yahay hab iyo nidaam loogu talagalay oo lagu fadhiisiyey in Somaliland horumar ku gaadho ama ay noqotay lagama maarmaan. Waddan walba dunida ka midaba qorshuu leeyahay. Qorshuu wuxuu sheegaya xaggee loo socdaa. Waddanka ujeedadiisa iyo qorshayaashiisu waa inay ka turjumayaan baahiyaha hoose ee waddanka gudihiisa yaalla. Qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland wuxuu ka turjumayaa sidii Somaliland ay horumar u gaari lahayd, iyadoo oo lagu saleeyey aragtida ah ama loo yaqaano visionka 2030-ka. Qorshe waxaa loo sameeyaa waa in waddanka lagaga saaro faqri iyo dhibaato lagaga saaro. Qorshahaas wuxuu ka turjumayaa markaa visionka Somaliland 30 uu sheegaya in ay dadka Somaliland ay noqdaan dad barwaaqo ku nool, waddan xasiloon oo waddankooda uu noqdo prosperity oo xasilooni ay ku noolaadaan. Qorshaha horumarinta qaranka wuxuu ku salaysan yahay pillars. Pillarskaas waxaa hoostaga sectors. Sectorskaas waxaa isugu yimaada dhammaan institutionska iyo stakeholderska Somaliland caawiyo oo dhan. Waynu eegi doonaa isagoo faahfaahsan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardayda wax ka barata jaamacadda su-aalo kala duwan ku weydiiyeen agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta, isagoo agaasimuhuna su-aalahaasi mid mid uga jawaabay.
Wararka kale daawadeel aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Maayirka degmada Ceelafweyn gobolkaasi Sanaag, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee deegaanadaasi degmadaasi Ceelafweyn. Waxaanuu maayirku sheegay inay nabadgelyo buuxda ka jirto deegaanadaasi, dadka deegaanadaasina qaateen go'aamadii nabadgelyo laga gaadhay nabadeynta degmadaasi Ceelafweyn. Sidoo kale waxa uu maayirku ka hadlay laba dil oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Sool iyo degmada Garadag, taasoo qaar ka mida warbaahintu si khaldan ugu sheegeen inay dilalkaasi ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmadaasi Ceelafweyn. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Tacsi u dirayaa eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadii marxuum xalayto, midna xalayto la dilay ee lagu dilay aan Ceel La Helay, midna saaka aagga deegaanka Ceel La Helay oo ka tirsan gobolka Sool. Ugu horeyn aada arrintaas ona waxaan tacsi tirayna waan ka dirayaa, waxaana aada iyo aada u cambaaraynaynaa dilalka noocaas oo kale inay ka dhacaan deegaamada Somaliland. Ceelafweyn inay ka hirgeleen heshiisyadii iyo go'aamadii la jeediyey ee ahaa go'aamadii nabadgelyada. Ilaa haddana wax dhibaato ah oo ka taagan ma jiraan, wax colaad oo laga horinayaa ma jiraan. Arrimahaasina ma aha arrimo khuseeya ama waa arrimo heshiisyadii ku cad inaan beelaha ku heshiiyey Ceelafweyn inaanay deegaanada kale colaadaha ka dhacay wax gurmada u sameynin, u kala hiilin, wax xumaana ka gelin. Islamarkaa dadweynaha, anoo ku hadlay magaca dadweynaha degmada Ceelafweyn, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas dhibaatadu xayto iyo saaka dhex martay in colaad wax colaad arrintaas laga horin, dhibtuna ay ku joogsato labadaa marxuumna dhintay. Gacan ku-dhiigliyaashii dhibaatada geystayna insha Allah waxaan rajeynaynaa in la soo qabto. Waxaana kulley waxaa ka howlgalay ciidamada ammaanka iyo booliiska, ciidanka qaranka ayaa ka howlgalay. Waanu rajeynaynaa gacan ku-dhiigliyaashii, waayeelkii, waxgaradkii, beelihii aan hawsha ka dhex dhacday baa ka hawl iyana ku hawl jira. Aad iyo aad waxaan rajeynaa iyana gacan
Deegaanada ka dhaceen Ceelafweyn ma qusaysaa?
Deegaamada ma khuseyso, waxa weeyaan gobolka Sool ayay hoos yimaadaan, magaalada Ceelafweyn ma khuseyso. Beelihii heshiiska gaadhayna wax ma khuseyso. Heshiiskeeduna waxaa ka mid ah inaanay faragelin, u kala hiilin, u gurman haddii dhibaata ay ka dhacday deegaanada kale ee dadka ay isku haybta yihiin.
Ay ka dhacdo, wayna tixgeliyeen go'aamadana, si wanaagsan bay u socdaan. Labada dil midna wuxuu ka dhacay aagga Sancar, midna aagga Ceel la Helay, oo midna hoos tago degmada Garadag, midna hoos tago degmada Xudun, gobolka Sool ka tirsan.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa tababaro usoo gabagabeeyey ardayda qeybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa.
Munaasabad tababar loogu soo xidhayay qaar ka mid a ardayda qeybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa oo la barayay tababaro ku saabsan dhanka qalliinka caafimaadka oo iska kaashadeen labada jaamacadood ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Madaniyaad ee dalka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Madaniyaad ee iyadu tababarkan bixinaysay iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo sharaxay tababarkan iyo maraaxilkii dheeraa loo soo maray iyo muhiimadda ugu fadhiyo ardayda ka faa'iidaysatay.
Hawshan se usoo bilaabantay maanta 2 sano jirsatay. Maalinta wakhtigaa wakhtigeedii Disembarteedii 2017kii ayaanu tagnay Istanbul Madaniyaad University. Marka laba qaybood bay qaybsantaa. Qaybta Yurub baanu ku degnay, laakiin jaamacaddu waxay ku taallaa qaybta Asia ayaanu ugu tagnay. Say ku bilaabantayna dhowr bilood baa laga shaqaynayay. Annagu laftaydu marka hore waan confuse baanu ka qaadnay. Waxaan isdahayn, talow miyay suurto gelaysaa inaad tagtaan iyo inaad, maxaa ku dhahday, hawshaas soo qabataan oo dalka fog ee intaa jira aa gaadhaan, programka intaa leeg aa soo fulisaan? Mayay suurtagaltay? Dowladaha jaarkaba kuwa kuu dhawaad ka fulin kartaa, laakiin waa adagtay. Laakiin waa loo badheeday ooy tahay inaad wax walba adigu qabsato. Kolle hawl adag bay ahayd. Haddana inaad takhasusya qaadato ood macalimiin halkan ka hesho takhasuskaa sii wada aad bay u adkeyd iyaduna. Doctor Sabra iyo doctorkii kaleba aad baan ugu mahadnaqaya hawsha idinla qabtayba, laakiin waa lasii ballaadhin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ugu talagalay in laa intan ka fargaraynayna waxaynu u baahan oo dhan. Jaamacad ahaan anagu markaa lacag kamaanaan eegin, laakiin waxaan ka eegaynay in dhakhaatiir iyaga bedesho oo dalka jooga ay soo baxda, oo idinku dadkii roolkan imaka ay dhakhaatiirtan u qaadan lahayn. Saasaa programka loo siiyey. Programkuna Somaliland baa la siiyey in Somaliland capacity building loogu sameeyo oo iyadu kacdo oo ay hawshii qabato, dhakhaatiir idinku qabataan hawshii. Waa wax adag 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 inaad wax walba u badheedho. Wax walba markaa waanu u badheedho. Waxa ka weyn in dhakhaatiir ay soo baxaan. Dhakhaatiirtaas waa kuwii qof walba daweyn lahay, qof walba marti, maxaan ku dhahday, wax u qaban lahaa dalka. Wax badan baynu qaban karnaa. Waxaan leeyahay, war tiimkaana ha loo mahadnaqo. 6dii biloodba mar way imanayaan. Intii takhasusee kalena waynu ku daraynaa. Jaamacadduna dhabarkay u dhigaysaa in ay ka midho dhaliso. Waxaan rajaynaya inaynu isku xidhanno, relationkuna intaa ka ballaadha haddii Ilahay ka dhigo. Iyaguna aad bay u rajaynayaan.
Doctor Orhan oo ka socday Jaamacadda Madaniyaad ee qeybta ka ahayd bixinta tababarada dhanka qaliinada caafimaadka ah ee ay iska kaashadeen Jaamacadda Hargeysa ayaa isna yidhi:
2017 we started this program. Alhamdulillah, up to now we are going very well. I hope this program will continue for
Waxa aanu bilownay barnaamijkan sanadkii 2017, ilaa haddana si wanaagsan ayuu nooga socdaa. Waxaana rajeynayaa inaanu sii wadno kuna dadaalno. Aniga ahaan diyaar ayaanu ahay inaan hawshan ka shaqeeyo ilaa aan ka dhimanayo. Waana idinla dadaali doonaa inta aan halkan joogo iyo haddii aan Istanbul ku noqdaba. Waa tababaro caafimaad oo laga maarmaan ah, gaar ahaan dhanka qalliimada muhimka ah ee wadnuhu ka midka yahay. 11kii sano ee u dambeeyey waxa aan howlahan kala shaqaynayay wadamo badan oo Afrika ah. Khibrad badanna waan u leeyahay. Inaan khibraddaa la wadaago ardayda halkan joogtaa waa sababta aan idinku imi. Waxaa kale oo iman doona xubno shaqaalahayga ka mid ah oo muhiima haddii Alla idmo. Waxaanu ballan qaadaynaa in hadda kadib aan aniga iyo kooxdaydu iman doono 6dii biloodba hal mar. Amniga badan iyo deganaanta ayaana ka mid ah waxyaabaha Somaliland aanu ku majeeranayno ee ay Soomaaliya kaga duwan tahay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay xubno isugu jira dhakhaatiir, hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa Axmed Goolcad oo ka tirsan xafiiska xidhiidhka ee Jaamacadda Hargeysa, oo dhammaantood iyaguna soo dhoweeyey ardaydan ka faa'iidaystay tababaradan dhanka qalliinka caafimaadka ee ay bixinaysay Jaamacadda Madaniyaad oo kaashanaysa Jaamacadda Hargeysa. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii tababarkan caafimaad ka faa'iidaysatay.
Maayarka degmada Dila ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta ay yeelan doonto dowladda hoose ee degmada Dila.
Mas-uuliyiinta degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal oo maalmihii u dambeysay waday qorshayaal kor loogu qaadayo bilicda iyo horumarka degmada Dila ayaa maanta si rasmiya u bilaabay dhismaha xayndaab lagu wareejinayo dowladda hoose ee degmada Dila, dayrkaasi oo ka qayb qaadanaya bilicda xarunta dowladda hoose oo baahi weyn u qabtay. Bilowga dhismaha dayrkan ay kormeereen gudoomiyaha degmada Dila ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Dila ayaa waxa ugu horreyn xalkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Dila, Muxyidiin Cabdilaahi Cali, waxaana uu sheegay waxyaabihii usoo qabsoomay muddada ay joogaan maamulka dowladda hoose, waxaana uu sheegay waxyaabihii usoo qabsoomay muddada ay joogaan, taasoo ay ka mid tahay bannaynta wadooyinka iyo dayactir ay ku sameeyeen xarunta dowladda hoose, saldhigga booliska iyo sariimada degmada Dila.
Dayrkan hadda aynu joogno seeskiisa aynu arkayno wuxuu ka mid yahay waxqabadka markaa noo suurtoobay oo markaa imika wuu socdaa. Waa dayr markaa waqti maxaad aanu imika bilownay. Markaa insha Allahu tacaala dowladda hoose ayaan ku wareejinaynaa oo ku fadhida markaa waqti maxaad dhul ka kooban 60 iyo 60 square.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Dila, Cabdilaahi Maxamuud Saxardiid, isagoona ugu baaqay qurba joogta iyo qolqol joogtu inay ka qayb qaataan horumarka degmada Dila.
Oo aan la hadlayaa dadweynaha reer Dilaad dal iyo dibad, oo aan leeyahay annagu waa annagaa ka warrannay waxqabadkayaga iyo halka aan maanta maranno, laakiin waxaan idin leeyahay inigana war ka soo qayb gala oo dee cidda magaalada ama guri ku leh ama jaga ku lehina dee ha cashuurtaan, taasi oo la moodo dadweynaha reer Dilaad inay ka yar caajsan yihiin xagga cashuurta. Waxaa kaloon leeyahay dadweynaha ku leh wajahaadda dhiska u badan sandaqadaha ama bannaan, dadkaana waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bifadlan, war magaaladeennu ha noqoto sida magaalooyinka loo adduunka aan la jaan qaadnee, dee ama cid siiya oo ka iibiya ama dee walaalayaal inagu dhista oo bilicdii ha yeelana.
Dhankiisa gudoomiyaha degmada Dila, Aadan Cusmaan Sadci, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qorshe kasta oo lagu horumarinayo degmada Dila.
Maanta halka aan joogno muddo badan, saddex maayar, afar maayar, waa laisku wareejinayay. Halkaasay dowladda hoose tahay, halkaas maanta waa la isku yimid, waa la dhameeyey. Markaa waxaan garannay inaan dayr ku wareejinno, kolba tamartayadu inay intay tahay dhisno. Waddooyinkaan samaynay kolkaan nimid, biyogelinta dhulkaa la ribeergareeyey. Dee tamartayadu waa intaasi. Waxaa lagu shaqaynayaana dee dadku waxay dhahan dowladdu maxay tartay? Waxaa lagu shaqaynayaa wixii dowladdan anagu haynaa. Waxaan leenahay dadka reer Dilaad ama dibad ha jooga ama dal, aad ha uga soo qayb galaan.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Dila ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta degmada Dila waxqabadka weyn ay ka wadaan degmadaasi, iyagoona sheegay inay mar walba la garab joogaan qorshe kasta oo kor loogu qaadayo bilicda degmada Dila.
Dugsiga Horseed ayaa magaalada Hargeysa munaasabad qalinjabin ah u qabtay ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsigaasi lagu barto.
Dugsiyada Horseed College ayaa xaflad qalinjabin ah u sameeyey qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay maadooyinka luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka. Munaasabadan qalinjabinta ah waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey heerarka waxbarasho ee dugsiyada Horseed College maamulaha guud ee dugsiyadaasi, Sheekh Muxiyadiin Xasan Cali, waxaana ku hambeliyey ardayda qalinjabisay, isagoo kula dardaarmay inay waxbarashadooda halkaasi kasii wadaan.
Dugsigu waxa weeyaan iminka uu 10 jirsaday, 10 sano u jiraa. Horseed College waa astaan u taagan aqoon la hubo oo ku hagta jiilka mustaqbalka hilinka toosan. Waxaanu muddadii uu jiray dugsigu uu gaadhay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan leh. Horseed College waxaa ka aflaxay dufcado badan oo aada u fara badan. Dufcaddan imika waa tii toddobaad, arday aada u fara badan baana ka qalin jabisay. Dufcaddan maanta aynu u fadhinaana waa 310 arday ayaa ka qalin jabinaya. Dugsigu qeybta college oo keliya maahee, wuxuu ka kooban yahay qeybo kale, sida qeybta primary-ga ama dugsiga hoose dhexe oo saddex qaybood ka kooban oo ku baxda luuqadda Englishka, oo iyada laftirkeeda dhowr arday ay ka baxeen ama arday badan ay ka baxeen, ay ka gudbeen. Waxaa kaluu ka kooban yahay oo dugsigu isaguna qeyb ka mida ah qeybta kombyuutarka iyo IT-ga oo ka tirsan college-ka. Waxaa kaloo dugsigu uu leeyahay qeybta macadka ee barashada diinta Islaamka lagu barto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii lagu soo casuumay, kuwaasi oo ku booriyey ardayda inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan, islamarkaasna u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsiyadaasi Horseed College.
Ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladdan qiimaha iyo xushmadda mudan ee runtii ardayda ay farxaddooda ka muuqata ay ku qalin jebinayaan.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay jeceshahay, mar hadday dhallinyaradii ka mas-uul tahay, in dhallinyaradu ay meel marto, hadday waxbarasho tahay iyo hadday sports ciyaaro tahay, labadaba waanu dhiirigelinaa mar walba.
Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa Ilaahay mahaddiisa kadib dugsiyada Horseed College qeybaheeda kala duwan, maamulkeeda iyo macallimiintooda iyo ardaydeedaba iyo waalidkii ku soo tabcay, inta fadhida iyo inta maqanba. Waxaan ugu horreyn leeyahay mabruuk, mubaarak calaykum dhammaan ardayda takharujtay. Dal waxa aad leedahay kan ama adigu dhaslaan ku sheeg ama magac kale u bixi, tan uunbaad leedahay.
Maamulka dugsiga iyo ardayda halkan fadhidaba intaba waxaa ka muuqataa magaca dugsigu sito in ay ka turjumayaan ardayda halkan wax ka baratay dugsiga Horseed, oo aada noqonaysaan dufcadihii ka baxay ee ka qalinjabiyey qaar ka mid ah.
Xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh ee laygu soo sharifay, waxaan leeyahay Muxyidiin, jazaaka Allah khayr aljaza. Waxa weeye waad u qalantaa in lagu soo sharifo, in lagu soo ajiibo dacwaddaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku boorin lahaa machadka iyo kollejka iyo ardayda soo gelaysaba in wadaniyadda la baro caruurta, diinta la baro, dhaqanka la baro, af Soomaaligana la baro.
Waxaan halkan hambalyo ballaadhan idinka sidaa xisbiga UCID madaxdiisa oo aan idinku hambalyeynayo qalinjabinta maanta qalinjabinaysaan ardaydiinan college-ka Horseed. Somaliland markaynu dib u eegno taariikhda ay waxbarashadu soo martay, meelo kala duwan ayay soo martay. Maanta laakiinse waddankeenna waxaa ugu nasiib badan oo dalkana abaal ku leh ninka investment sameeya xarun wax lagu barto oo waxbarasho oo dabadeedna ubixiinaasoo kala soo saara. Ninkan lacagtiisi way guulaysatay xag Alle iyo xag bini aadanba.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay.
Kuliyadda tababarka macalimiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo xidhay tababaro lagu dardargelinaya akhris qoraalka.
Kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka oo hoos tagta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa soo xidhay tababaro muddo 4 cisho ah uga socday magaalada Burco macalimiin ka kala socota gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo kor loogu qaadayo laguna dardargelinayo akhris qoraalka iyo sidoo kale xisaabta. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdifataax Rashiid Maxamed oo ka mida macalimiinta kuliyadda tababarka qaranka iyo sidoo kale agaasimaha waaxda tayada ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa ka warbixiyey tababarkani socday muddada 4ta cisha.
Tababarkan ka soo qayb galay 73 macallin oo isaga yimi gobollada bariga oo dhan. Tababarkan, sidaynu hore u sheegnay, waxaa keenay in la diyaariyo oo macallimiinta la siiyo kadib markii qiimeyn labadii sane ugu dambeysay, 2018-kii iyo 2019-kii, markii qiimeyn la sameeyey akhris qoraalka iyo xisaabta siday ardaydu ku yihiin. Inkastoo ay meel wanaagsan marayaan, haddana in sare looga sii qaado ayaa la dareemay. Qiimayntaas kadib, kuliyadda tababarka macallimiinta iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeya waxay diyaariyeen tababar macallimiinta la siinayo oo wakhti kooban ah oo dugsiyada. Markaa tababarkan waxa weeye kii ugu horreeyey ee ay kuliyaddu bixiso ee ku saabsan akhris qoraalka, dardargelinta akhris qoraalka iyo fahanka xisaabta. Kuliyadda tababarka macallimiinta waxay wadaa tababaro kala duwan oo qaar wakhtigoodu dheer yahay iyo qaar wakhtigoodu gaaban yahayba.
Taas markaa wasaaradda waxbarashadu dareen bay ka qaadatay in kor loo soo qaado, iyadoo iyo kuliyadda tababarka oo iskaashanaya ayaa ay ka howlgashay arrintanna. Waa tan imika halkan ka bilaabantay. Waxaan idinka rajaynayaa in wixii aydun barateen ee hababkii ardayga loo barayey wax akhriska marka uu yar yahay ee uu ku jiro fasalada hoose ee ka hooseeya fasalka saddexaad iyo xisaabta akhriskeeda iyo kicinta iyo vocabulary-ga iyo wixii faraha badnaaya aydu ku soo qaadateen muddadii dhowr iyo 30-ka saacadood ahayd ee aynu halkan wada joognay maalmihiina dhaafay, inaydan ku celisaan oo ay ka muuqato qiimaynta sanadka dambe. Qiimayntaasi joogtay noqonaysaa.
Idinkuna xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, waata tuulka laydin siiyey, waa inaad markaa idinkuna kusii xisaabisaan wixii tababarkan kuliyadda tababarka macallimiinta ee wasaaradda waxbarashadu qabatay. Ma noqon doono kii ugu dambeeyey, balse waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah. Wixii iminka ka dambeeyana waxaa jiri doona tababaro badan oo noocan oo kale ah oo ka dhici doona deegaanada kala duwan ee dalka iyo dugsiyada kala duwan ee ku yaalla gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee halkan tababarka muddada 4ta casho ay ugu socdeen, aan kula dardaarmayaa casharadii ay halkan ka barteen iyo wixii ay ka kororsadeen inay degaankoodii ku celiyaan oo si laga dareemo ardaydii loo tababaray. Laydinkuma soo xulin garasho, laydinkuma soo xulin wax kale oo aad macallimiinta kala dheertiin, laakiin waxaa laydinku soo xulay iskuulladiina gaarka baahiyo ka jirta akhriska iyo dardargelinta akhriska iyo xisaabta.
Geesta kale waxay halkaasi ka dareen celiyey islamarkaana ballan qaaday inay gaadhsiin doonaan ammaanadaasi loo dhiibay ardayda ay halkaasi wax ku baraan, uguna mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddiisa.
In badan laga baaraandegay, runtii aanu rajaynayna inaanu kula noqon doono iskuulladayadii, macallimiintii iyo cid kastoo ku lugle, macnihiisu in la xoojiyo xisaabaadka iyo af Soomaaliga.
Marka waxaan ku rajo weynay de inaynu fadhiga aynu ka kacno, inaynu ku dadaallo sidii aynu kor ugu qaadi lahaynba labadaa maado ee la yidhi waa liitaan.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Halka daawadayaal warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu diyaar u yahay in uu ciidamo nabad ilaalin ah uu u dira wadanka Libiya. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in dalab kaga yimi dowladda ay aqoonsan yihiin caalamku ee ka dhisan magaalada Tripoli in ay ka dalbatay in ay ciidamo nabad ilaalin ah oo degdega ay lasoo gaadhaan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa sheegay horaanta sanadka 2019-ka in ay ciidamadii ugu horeeyay ay u dirayaan wadanka Libiya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa sheegay dagaalo aada u xoog badan oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo ciidamada uu hogaaminayo Genaraal Xaftay in ay sababeen kumaan kun in ay ku dhinteen dagaaladaas ka socda wadanka Libiya. Dadka siyaasadda kafaalooda ayaa sheegay in ay dhici karto in ay arinkaas ay ka biyadiidaan dalal fara badan oo reer galbeed ah in uu faragelin military uu ku sameeyo wadanka Turkigu wadanka Libiya, taas oo laga cabsi qabo in ay dagaaladu ay sii bataan, islamarkaana wadamo horleh ay kusoo biiraan in ay iyaguna ciidamo ay u diraan wadanka Libiya. Wadanka Libiya ayaa waxaa ka socda dagaalo aada u xoog badan oo dhexmaraya jabhadaha uu hogaaminayo Genaraal Xaftay iyo ciidamada dowladda oo haatan haysta qeybo kamida magaalada Tripoli ee wadanka Libiya. Ciidamada dabdamiska wadanka Australia ayaa la tacaalaya in ay xakameeyaan dabka aadka u xooga badan ee ka qarxay keymo aada u waaweyn oo ku xeeran magaalada Sydney ee caasimada wadanka Australia. Qiiq aada u xoog badan oo sun wata ayaa ka dhashay gubashada keymahaas, taas oo saameyn ku yeelatay malaayiin ruux oo ku nool magaalada Sydney ee wadanka Australia, sidoo kale degaano ku xeeran gobolka Sydney. Dabkan ayaa waxa uu socday muddo haatan 25 maalmood ah, iyadoo oo aan wax raja laga qabin inuu dabkaasi uu xawliga uu ku socdo uu yaraado, taasoo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan degaanadaasi dabka uu ka socdo. Ciidamo aada u fara badan oo kamida dabdamiska iyo hay-adaha badbaadada wadanka Australia ayaan fasax qaadan ciidii Masiixiga, taas oo ay la tacaalayaan sidii loo xakameyn lahaa dabka aadka u xooga badan ee ka socda qeybo kamida deegaanada Sydney. Dabkan aadka u xooga badan ee ka socda qeybo kamida keymaha waaweyn ee wadanka Australia ayaa saameyn gaar ah ku yeeshay dadka qaba cudurka neefta, oo la sheegay dad aada u tiro badan haatan inay u ildaran yihiin qiiqa, sidoo kale sunta ka dhalatay dabka aadka u xooga badan ee ka socda keymaha wadanka Australia. Halkaa daawadayaal waxay noogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.